Gaariga ma qaato, naga taga. Hawd buu tukaday. Sandha baa lagu yidhi, waar in adeer ninkaaga Cabdi baryo, waar in adeero ee Garxajisa ciida galo, war in adeero dee hawd haw tukanin ee qibladii waa xaggan. Dabeedna wuxuu yidhi, mataqaanaa Sandhab? Sandhab wuxuu yidhi, Ilaahow kuu naxariiso, rabbigayo, Ilaahow kuu naxariiso. Maxaa adduunyada ninka tegey? Maxaa waxaan aanu daba soconnay iyo adduunyadan aanu bal noocan ula bal noocaan nagu soo hadhay? Ilaahay rabbigayo, maad raggii naga dabageysid ba annaga, maad raggii ragga ahaa naga dabageysid. Ilaahow maad raggii ragga ahaa naga dabageysid. Bal dunidan aanu joognaa, bal dunidanu ku soo hadhnay aanu isleenay ka jawaabeega. Annagii baanu ka yaabaynaaba inaanu balaasiq noqonno. Annagii baanu ka yaabaynaaba inaanu maalinta dambe iyagaba noqonnaba. Ila waxaan si waxaan ila sidan si maahayn aale, sidan si maahayn. Dabeetana wuxuu yidhi intuu hawd u tukaday barta Total, Total meesha la yidhaha, kaalinta Total markaad inay soo dhaafto, yaa halkaa waxaa ahaan jirtay boos baa ahaan jirtay. Boosta markaad yar soo dhaafto, halkaa albeerka yar baa ahaan jirtay. Albeerkadaasu hawd u tukaday base dhabo. Allahu akbar! Sanyar agteyda, sanyar inantii dhamal yaryar, sanyar agteyda sakadiisa yar ka soo jeeday buu xaggaa u tukaday. Sandhab baa u tukaday. Nini adeera buu ahaa walle. Hawd buu tukado. Markaasuu asaa sandhab bay ka daa, ka daa, hawd baad u tukatay. Surintan nin iyo naag mid u noqonna, hawd baaban u tukanaynaba. Habal adigu intaad nin iyo naag mid u noqonaysa aamu. Ninkan hadlayadow ee saaka hadlayadow, warbar intaad nin iyo naag mid u noqonayso aamu. Yaadan waanu garama weyne waxaa tahay madaxweynuhu, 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 madaxweynuhu safar qaldo muu baxay madaxweynuhu. Nin iyo naag intaad mid u noqonaysa, codka raggana waa la yaqaan, codka dumarkana waa la yaqaan. Codka ragga waa la yaqaan, waryaa. Codka dumarkana waa la yaqaan, codka dameerka waa la yaqaan, codka libaaxana waa la yaqaan, codka waraabaa waa la yaqaan. Maxaad ku hadlaysay saaka? Maxaa dameerkaanu xaal siinaynaa? Xitaa kii dameerka muu hayn. Waa waxaraa igu tumanayadii wey. Kii waxaruhu ahaa, kii waxara, codkii waxaraad ku hadlaysay. Madaxweyne dhan, dowladan, 4 bilood baad ka sii maqan tahay dalka. Gebigaagu 4 bilood baad ka sii maqan tahay. Waa meel baad isa soo taagaysaa. Madaxweyne dhanoo dowladdan u tegey, safar dhan u baxay, ummaddan kaxaystay, la soo dhoweeyey, safaarada furaya, meel maraya, ayaa waxaad sheegaysaa leedahay si qaldan buu u baxay. Maadaa amarka u hayey? Maadaa amarka u hayey? Adu miyaad Kulmiyii dhacay ahayn dee? Maa daawatidun ile adiga waa lagu daawan jiruuni. Macal Ibraahim Duuflahaaga, macal duuflaha Ceerigaabo, macal duuflayaasha, macal foosta gobolooyinka, macal tiinkiina. Eg, haddaad adigu taladii hayso marka inaad hadashaabaa fiican, laakiin iminka waxaa kuu qurux badan inaad wuxuun daawato. Waa la daawadaa madaxweyne qaranka, waa inaad daawataa uun. Hadduu Kenya ka dego daawo, haddii gaala soo maxaad la hayaysaa? Maxaad se ku hadasha? Maxaan se kaa qornaa? Waxa se kaa liita adiga kulama yaabanibe. Waxa kaa liita ka doodku, waxa adiga kaa liita kaad adigu doodyahan u tahay. Waxa adiga kaa liita ninkaaga sida waxaraha u xiyayey, ninka dood soo biday ee yidhi xisbiga afkiisa ku hada. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War markuu aftahankiinu kaa yahay Maxamed Kaahinow, markuu dameerkiinu ka yahay, waxarihiinuna waxay noqonayaan? Bal iga soo jawaab, reer Kulmiyo. Markuu Ibraahim Duuflahan reer Ceerigaabo uu noocana keentaan, kiina kale ka dambeeyaana muxuu noqonayaa? Maxaa ku hadal? Bal ninkaasi muxuu ku hadlay? Waad keentay darkee darkaad soo.